Dadka la baacsanayo ee la eryayo ee 9 saac habeennimo guryaha loo garaacayo ee hadda la raadinayo, suuqyada laga raadinayo, ciidamada lagu amray, ha la joojiyo. Dhaqan fiican maaha.
Waana la soo weeraray.
Dadka ha la daayo.
Waana la laayey.
Ha loo ogolaado xuquuqda dastuuriga ah oo ay leeyihiin.
Waana la laayey.
Yaanan lagu maaweelin waxyaabo aan waxba ka jirin iyo meelo aanay daawadu jirin, marna yaanan lala aadinaan qabnaa.
Soomaaliya ogaada, Hotel Airport baan joognaa. Dhamarradaasaa nalagu dhuftay, saasaa naloo dilay. Dowladnimadii Soomaaliya saasaa loogu ciyaarayaa. Ha la ogaado.
Laguma hayn karo dalkan dadkiisa qasab iyo xoog laguma hayn karo. Marka waxaan leenahay, madaxweynuhu, dadku waa dadkaagii. Shalayna kuma necbe, kuma jecleen, maantana kuma necba. Madaxweynahoodiyaa tahay. Weli 54 maalmoodaa ku hartay, weli madaxweynaha jamhuuriyaddaa tahay. Dadkuna waa ku aqbalsan yihiin, siyaasiyiintu waa ku aqbalsan yihiin, qaanuunku waa ku aqbalsan yahay. Adiga ha ka cararine, muxuu ahay, sida qaanuunka iyo nidaamku qabo ku waxay. Dadka la baacsanayo ee la eryayo ee 9 saac habeennimo guryaha loo garaacayo ee hadda la raadinayo, suuqyada laga raadinayo, ciidamada lagu amray, ha la joojiyo. Dhaqan fiican ma.